Sida gobolada dalka ka mid ah Jigjiga haddii aad taqaano, sida Balcad oo kale, Afgooye oo kale, Jasiiroo kale.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon maanta la yeelanayno Najiib Maxamuud Culow, ahne guddoomiyaha Dalbile Tourism Company. Ayaan su'aale ka wey doonaa Dalbile wuxuu qabto ummadda uu soo kordhiyey. Markuu horeysa kusoo dhawo, guddoomiye, TV Nuurka Bulshada.
Nuur, horta aad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay TV-ga Nuurka Bulshada TV.
Waa mahadsan tahay. Dalbile Tourism muxuu u qabtaa ummadda Soomaaliyeed ama uu shaqaysaa?
Wallaahi horta Dalbile haddaa xaqeexo oo laba eraa ka dhiibto, waa dhalinyaro isku tashatay oo haddee wadanka quruxdiisa iyo bilicdiisa inay bilaan, muuqaalo qurux badan ee meelaha ugu qurux badan oo dalka ay ka qabtaan ah waaye, oo dalxiisayaal ah.
Waa kambaniga, waa dalxiis ugu asaasan yahay.
Waa kambani dhalinyaro ku mideysan, aqoon-yahano, waxgarad, dad caan ah iskugu jiraan, oo weli waxaa waa hadday jeclaystay waddanka quruxdiisa inay soo bandhigaan.
Xaggee dalxiis ugu tagaan deegaanadii degmooyinka ee hal lamo?
Nuur, horta waa mahadsan tahay. Meelaha dalxiis u tagno waxaa ka mid ah kulley hadda Xamar inta joogto kambaniga qaybo badan uu leeyahay, laakiin dhalinyarada Xamar joogto waxay u dalxiis tagaan sida maxaa la lahaa Xamar iyo Xamardaye haddaad taqaan.
Si fiican.
Oo daafaha Xamar ah, sida Balcad oo kale, Afgooye oo kale, Jasiiroo kale, Abaayraxan oo kale, Cargaduuda, Caliyaale, meelaha quruxda badan hadda isleeyahay macnaha meeshaas waa muuqaalo laga duubi karaa.
Waxaa sheegtay inaad qaybo kale ah oo ka baxsan Muqdisho aad ka howlgashiin.
Si fiican.
Meel ka midna la wadaag baladda ee aniga asxaabtaba.
Sida gobolada dalka ka mid ah Jigjiga haddii aad taqaano, Soomaalida degto dhulka Itoobiyaanka.
Xarunaa ku leedihiin oo Dalbile?
Haa, Dalbilaa jirto oo asna xagga dalxiisyaal ka wadno. oo Jigjiga meelaha ugu qurux badan hadda aadno.
Si fiican.
Marka Xamar iyo hadda Jigjiga waa noo qorshe maalmaha, meelaha kale waa imaan doonaa insha Allah.
Waa laba xarunaad ku leedihiin Soomaaliya?
Soomaaliya hadda laba xarun oo ku leenahay.
Sax, waa Jigjiga iyo Muqdisho.
Jigjiga iyo Muqdisho waaye.
Okay, ma maxaad usoo maxaa dadka dhalinyarta markii aad dalxiis aad geysiin maxaad falcelin kala kulantiin, maadaama dadku uusan mataqaanaa uusan meel ka wada imaanin, qof meel ka timid, ama caqabad ay keenaan dhalinyarta qaar?
Dhalinyarta badankood dad waxaa waa kuwa isku duubano, mar walba israacaan. Marka dadka nagu soo biirinaya waa dhif iyo qaliil, laba iyo saddex iyo afar waaye. Marka kuley dadka wanaagsan raacaan ayagana.
Kuleyta waxaa waaye qaybta wanaagsan ay u badan tihiin.
Haa, inta wanaagsan oo badan, weliba dhalinyaro aqoon-yahan ah waxaa waaye jecel weliba maxaa la fikrado iyo waxyaabo ka imaadaan oo markaa meel aadno muuqaalo qurux badan aan qabsano, wadanka waxyaabo u baahan yahay aan kusoo kordhino.
Okay, waa horta dalxiisku waa bilicda iftiinka bulshada waay.
Si fiican.
Haddase dhalinyartu inta badan dhaqaale ma haystaan. Qaaraa mataqaana lacag la'aan haysta dalxiiskana u baahan. Sidee u maaraysiin marka idinka?
Wallaahi horta waa taas, waxaa ku tashan waxaa waaye qofka wax haysan iyo qofka kaloo wax haystaba inaa isku dheelitirno. Sida haddee Dalbile dadka ku jiro ka tirsan mimbarka macnaha hadda xisaabsan ka mid ah waa dad shaqaysto, waa dad aqoon-yahano ah, waa dad maxaa la lahaa dee isheeg ana waxaas leeyahay qofkii diyaar ah waa qof lacag haysto.
Si fiican.
Ma fahanti? Marka qofkii wax qabad ah annaga soo dhiibinaa mar walba.
Okay, dhalinyarta markaad aad dalxiisinaysiin, lacagta ee laga qaado ee mataqaanaa meeqay ay la eg tahay qiyaas ahaan?
Wallahi horta Nuur, lacag iskama qaadno, laakiin waxaa iska qaadnaa wax yaroo gaari raac ah oo gaarigaas macnaha meesha aan ku aadayno oo isheeg aan iskaga dhiibnaa shidaalkaas iyo waa calaa qof $8. Meesha ay ku xirantahay meesha aadayno ku xirantahay. Balcad marka aadayno kale 8 8 doolar isku darsanaa sida u baxnaa.
Si fiican.
Marka aadayno meelaha kale sidoo kale, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa aniga hadafkeena waxaa inaa waddanka quruxdiisa soo bandhigno.
Aad iyo aad, waa bilicda waa muhiim. Dhalinyarta waxay kusoo bixi ogyihiin dalxiiskaasoo bilicda uu soo kordhiyaa.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkiina halkaas ayaan kusoo koobaynaa oo maanta marti noogu hay guddoomiyaha dalxiiska Dalbile Tourism Company.
Dalbile Tourism
Halka aad ka daawanayseen waa Nuurka Bulshada TV. Waxaan idin socodsiin anigoo ah Nuur Maxamuud Geedi. Kulanti dambe oo xiiso leh.